Guddigan xilligaas shaqooyinka laga rabay inuu qabto waxay ahayd inuu miidiyaha fadhiisto, axsaabta mucaaradka ah, saamileyda siyaasadda, ururada bulshada iyo aqoon-yahanka, golaha xildhibaanada intuu la fadhiisto inuu ka gado, uu yidhaahdo sidaasaa jirta, sidaasaa jirta, uu tviyada soo fadhiisto oo reer Somaliland oo dhan oo isku fikira guddigii ka gadi lahaa weeye.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. What?
Shaqadu marka halkaa kabtay ka bilaaban lahayd waxay ka bilaabatay Muuse Biixi oo saxiix uun lagaga duuganayo meel qol ahaa dhexdii Abiy oo ku haysta unbay ka bilaabatay shaqadii.
Mm. Muuse ku haysan ninku way wada kulmeen ragguy.
Dee meesha lagu kulmay Addis Ababa yuu Muuse maxuu magacaabay guddi, guddigaas oo ka dhaadhicinaya meel laguba kala tegey,
Mm. What? Mhm. Ya.
arrin lagu kala tegey,
Macnaha waxaad ka wadaa safgaradkii miya?
meel gogol lagu kala kacay, isafgaradkii gogol lagu kala kaco, waddanka Ethiopia uu iska lalaabtay wixiisii yuu guddi u magacaabay Muuse.
Eh. Iyo guddi magacaabay.
Marka wixii lagu kala tegey bishii hore yuu hadda guddi u magacaabay.
Eh. Eh.
Aadayno
Waa 2 bilood iyo dheeraad kadib xilliga ay guddiga shaqadan sameynayaan.
goor la isku soo dhintayba oo lagu kala ninkii marka waddankii waa laga rifay. Waddan hadduu soo noqdo hadda ula soo noqdo ma hayo.
Mm. Mm.
Intii khaatimaydna waa laga gooyey, intii awood lahaydna xaggaasa laga gooyey. Waddankii marka waddan ririfan oo nag ah
Macnaa ma sameynaya miya?
waxba kulama gorgortami karo.
Waa tahay.
Daad fara badan weeye, waa ku dhowaad 160 urur weeye.
Mhm. What?
160kii urur hal qolaa Soomaali ku jirtay, hal qolaa ka codaysay Soomaalidii kale ee ku jirtay ee meesha soo gashay waa Somaliland.
Mhm. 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 What?
Ma kuwaasaa marka janno ku geyn lahaa? Maxay kaloo ku tari lahayn? Xogaha aan hayno way fara badan yihiin qoladan ka hayo.
Mm.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi. Maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta qur-aanka kariimka, hingaadda carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka qur-aanka kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toos ah uga dhehanaysaan ama aad uga daawanaysaan RTV, Karamardha TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaasi Somaliland. Guddi la sheegay inuu yahay guddiga farsamada ee heshiiskii ama isafgaradkii dhex maray Etoobiya iyo Somaliland ayaa kulamo iyo weliba shirar iyo la kulanka bulshada waxa ay ka wadaan gudaha Somaliland. Waxa ay la kulmeen xisbiyada mucaaradka madaxdooda shalay. Waxaan ogi doonaa guddigan shaqadoodu waxa ay tahay, xisbiyada mucaaradka markii ay la kulmeen maxay la wadaageen ama ay u sheegeen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa iyada oo la wada fahansan yahay inuu u muuqdo heshiiskii ama isafgaradkii Muuse iyo Abiy in uu burburay, maxay tahay guddigani waxa ay ka shaqeynayaan Somaliland? Maquud aan jirin ayay u qoryo guranaysaa. Waxaa la joogaa Cabdiraxmaan oo arrimahan aan wax ka weydiin doonaa inta uu barnaamijku socdo Eebaha wadalo ogolaada. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawahay.
Waa tahay. Guddi farsamo qolo lagu sheegay oo Somaliland la sheegay in heshiiskii ay ka shaqeynayaan arrimahaasi iyo gogol xaaradiisa ayaa kulamo ka wada gudaha Somaliland. Guddigan shaqadiisu horta maxay say wax raba wadaan oo say wax u wadaan maxay yihiin?
Guddigan la magacaabay ee Somaliland ay magacowday waa guddi ay ugu tala gashay inay fuliyaan ama ay u magacowday is-afgaradkii dhex maray dhowaan ama bishii koowaad ee sanadkan Abiy Axmed iyo Muuse Biixi.
Mhm. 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 What?
Guddigaasi ma uusan shaqadiisii qabsanin.
Mhm.
Ma uusan dadka ka gadin markii hore, ma uusan yacni heshiiska ama isafgaradka saxiixiisa ka hor guddi shaqadiisa inuu qabtay la rabay oo aan shaqadiisii qabanin weeye.
Mhm. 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 What?
Guddigan xilligaas shaqooyinka laga rabay inuu qabto waxay ahayd inuu miidiyaha fadhiisto, axsaabta mucaaradka ah, saamileyda siyaasadda, ururada bulshada iyo aqoon-yahanka, golaha xildhibaanada intuu la fadhiisto inuu ka gado, uu yidhaahdo sidaasaa jirta, sidaasaa jirta, uu tviyada soo fadhiisto oo reer Somaliland oo dhan oo isku fikira guddigii ka gadi lahaa weeye.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. What?
Shaqada marka halkaa kabtay ka bilaaban lahayd waxay ka bilaabatay Muuse Biixi oo saxiix uun lagaga duuganayo meel qol ahaa dhexdii Abiy oo ku haysta unbay ka bilaabatay shaqadii.
Mm. Muusan ku haysanin ninku way wada kulmeen ragguy.
Dee meesha lagu kulmay Addis Ababa labadii ninkii ood moodid maxaabiis oo qalin la marsanayo.
Mhm.
Kadib baa marka
Mhm.
la sameeyey inay guddi la magacaabo, guddigii weliba uu Addis Ababa hawl ka bilaabo, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka gobollada waqooyi uu horboodayo, dhankaas iyo dhankaa la sameeyey.
What? Mm. Mhm. Mhm.
Hawshii dagaalkii baa dhacay, dagaalkii dhacay, dadkii reer Somaliland way ku jahwareereen. Soomaaliya marka ku guuleysatay dagaalkii, Itoobiyana saaxadii heshiiskii iyo baddii iyo Somaliland way ka baxday.
Mhm. What?
Halkaa markii la kala dheri iyo xeelaba kala dhaceen, yuu Muuse maxuu magacaabay guddi, guddigaas oo ka dhaadhicinaya meel laguba kala tegey,
Mhm. Mm. What? Mhm. Yeah.
arrin lagu kala tegey,
Macnaha waxaad ka wadaa safgaradkii miya?
meel gogol lagu kala kacay, isafgaradkii gogol lagu kala kaco, waddanka Etoobiya uu iska lalaabtay wixiisii, yuu guddi u magacaabay, uu ka dabageeyey.
Eh. Yuu guddi magacaabay. Hay.
Marka
Hay.
sheekaa laga sheekeyn jiray, nin baa beer xawayaan uu ku xariisan yahay buu ag maray.
What? Mhm.
Markuu ag maray baa daanyeer baa xawayaanka u sheekeyn jiray baa u sheekeynayay.
Mhm. What?
Daanyeerkuna waa bahal shaydaan.
Mhm.
Daanyeerkii xawayaanka u sheekeynayay, xawayaanka oo dhan way qoslayeen,
Mm. What?
xawayaanka oo dhan way qoslayeen.
Mhm. What?
Xawayaankii qoslayey dameer mooyaane, dameerku shaqadiisu iska wata, waxbuu iska cunay.
Mhm. What?
Maalin labaad xilligii xilligeedii yay soo mareen nimankii, dameerkii keligii baa qoslaya oo galgalanaya, xawayaankii kale oo dhan way iska mashquulsan yihiin.
Mm. What? What? What?
Waa la weydiiyey muxuu ku qoslayaa, la yidhi, waxaa la yidhi shalay sheekadii laga sheekeynayay yuu maanta fahmay,
Mhm. Marka saas buu u qoslayaa.
saasuu qoslaya.
Hay.
Muuse marka wixii lagu kala tegay bishii hore yuu hadda guddi u magacaabay.
Eh. Eh. Dee amuu wax og yahay oo aynan ogeyn.
Alla wuxuu may ma oga, wax alle wuxuu og yahay ma laha.
Eh.
In Nairobi lagu kulmay ma oga, in laysku afgaran waayo ma oga, in baddii ciidamo loo magacaabay ma oga, in wadahadal iyo heshiis Turkiga lala galay ma oga, in Somaliland xataa badaha la wareejiyay ay ku jirto ma uu oga, in Etoobiya ay tagtay oo ay Etoobiya ku calacalayso xiriirkii diblomaasiyadeeduna ha la ii soo celiyo badda iskaba daayayay ma uu oga, inay Etoobiya burburayso ay kala tegayso oo Etoobiya is haysato hadda la maalo oo lasii dugsado oo wax lala sixidaa ayna jirin ma uu oga.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Intaa inuu Abiye wixiiba ka booday ma oga.
Mm.
Intaas oo dhan isagoon ogeyn iyo guddigii magacaabay.
Mm. What?
Guddi aad loola yaabo weeye. Marka guddigii uu la yaabay waxay la kulmeen madaxdii xisbiyada, madaxda xisbiyadu marka haa waxay kala hadleen
Guddiga marka. Mhm. Madaxda xisbiyada mucaaradka ay shalay la kulmeen, maxay kala hadleen marka? Mm.
wixii waagii hore inay sheegaan ahayd.
Macnaha way kasoo daahan miya shaqo?
Maalintii daanyeerku sheekeynayay wixii la rabay in la sheego, su-aalihii la rabay in la sheego iyo hadda sharaxayaan.
Eh. Eh. What?
Waxay dhaheen heshiiskaasaan gelaynaa, faa'iidooyinkaasuu leeyahay, sidaasuu yahay, waa heshiis lagu kala kacayba.
Marka hadda iyagu ma guddigan ma waxay wadaan inay dadkii ka gadaan, bulshadii ka gadaan iyo xisbiyadii mucaaradka?
Dadkiiba way loobin garanayaanoo dadkii waxaa laga gadayaa xog ahaan inaan xog idin siino waxaanu qabanayno, waxaanu aadayno.
Mm. Mm. Waa 2 bilood iyo dheeraad kadib xilliga ay guddiga shaqadan sameynayaan.
Goor la isku soo dhintayba oo lagu kala adkaaday. Xisbiyada marka laba isugu jira.
Mm.
Xisbi waa xisbi iska Soomaali weyn oo xisbiga Wadani oo taageerada shacabkana haysta.
Mhm.
Nin aad moodo inuu ka wadan uu xagga wuxuu u janjeeraa fikirka Soomaali weynta.
Soomaali weyn maxaa loola jeedaa? Mhm. Waa la dhahaa laakiin de yahuba.
Waxaa huba tallaabooyinkiisa wax la sheego xun baa ka jira moogta.
Eh. Mm.
Dhaqamadiisa iyo tallaabooyinkiisa wax walba nin walba wixii lagu sheego xun baa ka jira.
Mm. What?
Yaa Ciro waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay oo oday dhaqameed ah oo dulqaad badan oo weliba Somaliland ayna dhisnaateen haddii ayna maanta tiisi ahayn.
Mhm. What? Mm. Mhm.
Waa ninka ugu taageerada badan, mar walbana lagaga shubto doorashada.
Mm. What?
Waa ninka ugu taageerada badan.
Haddii uu mudaharaadana xildhibaanadiisa xabad sida loogu wado mid walba lugta laga dhaawaco.
Mm. What?
Ninkaas iyo nin la yidhaahdo muxuu ahaa Faysal Cali Waraabe oo isagu iska ruux ilaahay ah, waa iska ruux ilaahay.
Mhm. Yeah. Maxaad ka wadaa?
Yacni siyaasaddiisu waa in yaroo cunsuriyad una, in yaroo
Mm. Mm. Miyaa macnaha ma fadhida miyaad ka wadaa?
ma fadhido.
Eh.
Wuxuu kala garan la'yahay qabiil nacaybkii iyo siyaasaddii.
Mm. Mhm.
Marka nimankan uu mucaaradadayo ee uu ka soo horjeedo oo dhan, kii uu jecel yahayna qabiil ahaan buu ku jecel yahay, waa Soomaaliyada kale hadda.
Mhm. Mhm.
Kuu neceb yahayna qabiil ahaan buu ku neceb yahay.
What?
Kii yaraa ree hebel buu ku odhan.
What?
Marka ninkaasi nin siyaasi ama ah, waa nin qoys ah oo hankool buu iska wataayo, xisbigiisu ma tayo badan,
Mhm. Laakiin waxaa la dhahaa waa nin laab xaaran oo inta badan muxuu ahaa waxba ma qariyaa la yidhahdaa.
waxbuuna qarinin. Ha, waxbuuna qarinin.
Mm.
Marka hankool buu iska wataayo, xisbigiisu waa inta reerkiisa ah. Xisbi kale oo siyaasadda uu ka gali kara ma jirto.
What?
Reer ahaan baa loo soo xaadira marka xisbiga la soo xaadirayo.
Mm.
Marka ninkaas iyo ninkaasaa ka mid ah. Xisbiyada kale wax hadda la sii sheega ma aha oo xisbiya iska yaryar.
Mhm.
Labadaa nin marka haddii waxa loo sheegi,
Mhm. Mhm.
hadday diidi kareenna way diideen, hadday yeeli kareenna way yeeleen, haddii maxaan ku dhahay laga guuleysan kareenna way ka guuleysteen.
Mhm.
2 bilood baana laysla soo rafanayo, laysla soo daala dhacayo iyo weliba jarjar.
Mhm.
Maanta marka intii uu Muuse niman magacaabay inuu yidhaahdo ka soo dhaadhiciya dadkii wixii waagaas ahayd, arrin aad loola yaabo oo soo daahday bay noqotay.
Mhm. Waa tahay.
Arrin fashil fara badan ee siyaasadda gobollada waqooyi, maamulka gobollada waqooyi kulena way noqotay.
Mhm. What?
Maamulkii gobollada waqooyi oo iskaba taag daran oo labada dhanba laga cunayo, oo labada dhanba laga cunayo.
Mhm. Mhm.
Muuse hadda wuxuu og yahay mar ay ahaataba in lagu noqonayo Soomaaliya, mar ay noqotaba ha uu og yahay, mar ay noqotaba, laakiin wuxuu rabaa Somaliland midaysan oo sidii uu ku goostay ah inuu ku keeno
Mm. Mm. Isagu. Mm. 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 Oo aan kala maqnayn.
aan kala maqnayn oo uu kula gorgortami, uu kula gorgortami ama caasimadda Hargeysa ha laga dhigo, maxaan ku dhahay, ama waddanka haddii madaxweyne loo soo bedelo, madaxweynihii ku-xigeen, ku-xigeenka annagu aan qaadano ama madaxweynaha annagu aan qaadano, gorgortan noocaasa inuu la galo.
Marka isaga micno noocay u sameyn marka. Eh. Mhm. Mhm.
Yaa waxyaabaha miiska saaraa ee wadahadalkii Jabuuti ee Muuse Ismaaciil Cumar Geelle uu gelayay ka mid ahaa.
Mhm. What?
Ninkii marka waddankii waa laga rifay. Waddan hadduu soo noqdo hadda ula soo noqdo ma hayo.
Mm. Mm.
Intii khaatimaydna waa laga gooyey, intii awood lahaydna xaggaasa laga gooyey. Waddankii marka waddan ririfan oo nag ah
Macno ma sameynaya miya?
waxba kulama gorgortami karo.
Waa tahay.
Si marka uu gorgortanku wax ugu gooyo inuu Khaatimo maar dagaal ku qaado soo ceshado, dowladda Soomaaliyana Ilahay haddaa taqaano idaa uu dhaho, uu Khaatimo soo ceshado, Awdalna uu maxaan ku dhahay waxeeyo qorshe noocaasa yaa balaankiisa hadda labaad ah.
Mhm. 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 Waa tahay, waa tahay. Guddigan farsamo hadda ee muddo 2 bilood iyo weliba dheeraada hadda shaqooyinka wada ee hawl mar hore laga rabay hadda ku guda jira, hadda weliba ay u muuqato in heshiiskii ama safgaradkii uu hoos u dhac weyn ku yimid. Qodobada qaar markii la fiiriyana u egyahayba inuuba fashilmayna. Itoobiyana rabitaankeedii iyo qaabka wuxuu waday iyo damacii iyo wixii iyada lafskeeda uu hoos u dhacay, maxay soo kordhinayaan?
Waxay wax soo kordhinayaan hal wadda hadday qaadaan,
Oo hay.
halkaa wadda inay noqoto wixii baan isku daynay, wuu fashilmay, meella waan gaari weynay, Ilaahay waxa waa nooga calfi waayey, sidaa ula socda, na ogaada, meeshii dambe wax inaga iibsanaysana waan idinla soo socodsiinayna, wax biica haddaad aragtaan idinku soo sheega,
Mm. Astaghfirullah.
wax iibsanaya haddaad aragtaan soo
Soo sheega. Astaghfirullah.
halkaa wadda hadday qaadaan may waxgal tahay.
What?
Laakiin war la qabo xiise male bay Soomaalidu dhahdaa.
Mm.
Filim inaad hore u daawatayna mar labaad daawan maysidna way dhahaan.
Mhm. Say dadka marka uga gadi karaan Ethiopia xaggeeda marka la fiiriyo wax dhaqaaqoo socda ma jiro oo ilaahay hadda aan ognahay oo isku daya oo wixii hore ka duwan ama wixii hore ee fashilmay waxaan ahayn oo hadda Ethiopia wado wixii qarsoon waa meeshiisa, laakiin wax cad hadda xataa Ethiopia gudaheeda lagama hadlayo arrintan.
Ma jiro. Ethiopia waxa ka weyn baa haysta.
Dad shacab baan ka hadlaynin, dowlad baan ka hadlayn la arkaynin.
Ethiopia horta waxa wax ka weyn baa haysta oo bad kama hadli karto.
Hay. Mm.
Naf baa go'aysa, naf yaa go'aysa.
Mm. What?
Maxaa la yidhi? Meeshay foole timaado dabaqarsi dhammaa, dabaqarsi dham
Mm. Mhm. Mhm. Qurxiyo guda qarsimo dhaho.
ma gudaa la dhahaa, qoloba waxbay dhahdaa.
Hey.
Ee guda qarsi dhammaa.
Hey.
Meel marka waddankiiba uu burburayo, beerihii bunka hadda saddex gobol ku dhow iyo qabsatay jabadii Oromadu oy haysataa.
Mm. Mhm. Mm. What? Mm.
Beerihii bunka ee ugu weynaa Ethiopia dhaqaaluhu ka soo gelayay wax iib ah iyo suuqa ma laha.
Mhm.
Dhan walba waa laga godomiyo, dagaalaha ka socda ku haysta.
What? Mm.
Bangigii Ethiopia lacagta dhiganaysa commercialka ah waxuun Ilaahay u soo diray intuu galay sabtidina ka dhigay.
Mhm. Mm.
Qolyahan hacking-ka wax sameeya wuxuu doonaba ha ahaadee, wax Ilaahay u soo diray unbaa ka dhigay, waa la dhameeyey.
Ardada jaamacadda maqay. Mhm. Mhm. What? Mhm.
Ethiopia marka sidaasa oo saabka dherigu kaga jiro, saabka dherigu kaga jira, yani dheriga markii la soo yar bixiyo yaa wax laga ridan karaa, laakiin dheriga saabka hadday isku dhagaan
Mhm. Mm. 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 What? Hey.
dherigu saabka kaga jira.
What?
Bad iyo hawlahaas waxay ka hadli karta iyo waxay geli karta toona ma aha.
Mm. Mm. Mhm. What?
Laba qaybood buu kala baxdo, qaybtii Abaasiiniya laisku dhihi jiray,
Mhm.
Tigree iyo Axmaara iyo Eritrean iyo wixii luga ku jiitaan ahaa ee wixii raaci karay ahaa dhan bay isu bahaysteen.
Mm. Mhm. What?
Kushitig qoladii la odhan jiray, qolada xilka haysata ah oo Soomaali iyo Canfar iyo Oromo ahana isma hayso.
Mhm. Mhm.
Oromo yaan wax isu nahay iyo yaan isnaqaanaaba mayna odhan.
What?
Qoladan qotida la dhahay waa qolo dhib badan.
Mm.
Intii markay heleen xilka ahayd wax aynan weligood soo marin, meel aynan weligood gaadhin, yacni xamaal unbaa laga dhigay boqor.
Mhm. Mhm.
Xamaal waddanka waddada xaadhayay unbaa la yidhi boqorkii waddankaa tahay.
Mm.
Meel qoyskooda beer qodatada say beer u qodayeen, haa, say beer u qodayeen iyagoo siyaasad iyo haa, iyagoo siyaasad iyo waxba ka aqoonin oo dadkan waxbaa la kala leeyahay jaadkaa uun raba unbaa meeshii u korreysay fig loogu dhiibay.
Xamaalku waa kay maabii qoyskooda ma ormaad ka wadaa? Waa shaqaysanayaan sooma?
Dadkan dadkii la soo gumaysanay bay ahayn, maba ayna miirsanna, way la waasheen.
Hey.
Babac babac babac, Tigree ku dhufo, qabax xaggan, Soomaali ku dhufo, qarbax xaggan, Cafar ku dhufo, haraati ruuxii soo dhowraba dameer yaroo dameer yaroo waagaa loo dhiibay oo kiisoo istaaba haraati ganaca ku goynayo unbay noqdeen.
Mhm. Dee ciil ciil raagay qaban nimanku sooma? Mm. Hey.
Talaa ku caddaatay marka bad marka uma kanshahayso, berrina uma kanshahayso.
What?
Nin wala oo waddanka ka mid ah oo taga lacag ba ugu daray, way weli sagootiin.
Mhm.
Tigreega hadda waan goy hadduu dhaho, laaluush ba ugu daray, way diri.
Hey. Mhm. What? What?
Axmaar waan goy hadday dhahdo, sidoo kale way diri.
Mhm.
Oromo wax kasta oo hadda ka dhacay culays unbuu kala tegay, wax dambe oo kale hadda ay isku soo darina ma jirto.
Mhm. What? Mhm. Aad iyo aad.
Somaliland dhankeeda waa riyo 30 ha ma 30 sanay riyo ku noolaayeen.
Mhm. Macnaha ma guddigan farsamada iyo arrimahan ay wadaan? Mhm.
Waan go'aynaabaa riyo ahayd, ictiraaf baan raadsanaynabaa riyo ahayd.
Mhm. Mhm.
Waxay arkaan Soomaali bay ugu necab yihiin.
Mhm. Ma wada ahan laakiin dadku dee waa dadka maamulka ahaa.
Baddi in la galaa riya, yacni xukuumaddan jeeda, maamulkoodan jeeda.
Mhm.
Mid baan kuu sheegi, ururada aan Qaramada Midoobay aqoonsanayn ee ictiraafka raadinaya wadamada sida jabhadaha, waxaa jira urur ay ku midowsan yihiin, OPNO mu ah wax saasa oo ay ku midaysan yihiin baa jira.
Mhm. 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 What?
Ururkaas Falastiin baa ka mid ah, Thailand baa ka mid ah, Somaliland baa ka mid ah, ONLF baa ka mid ah. Yacni danta aan kuu lehay waxaa weeye
Mhm.
guddoomiye ku-xigeenka ONLF baa ahaan jirta intii muddo dheer ahayd.
Mhm. What?
Somaliland way ku jirtaa.
What?
Somaliland inay ONLF inay guddoomiye ku-xigeen noqoto iyo inay ururkaa ka mid noqotaba dagaal adag bay ka gashay Somaliland.
Mhm. Mhm. What?
Hal wadan yaa ka codeeyey in ONLF ayna ururka kusoo biirin?
What?
Hal urur baa ka codeeyey, Somaliland buu ahaa keligeed. Hal urur baa Soomaali ku jiray, Somaliland buu ahaa.
Mhm.
Inta kale oo dhan ajnabi bay ahaayeen. Waxayna u codeeyeen inay ONLF guddoomiye ku-xigeen ka noqoto, inay ururka ka mid noqoto.
Mhm.
Way soo dhaweeyeen. Falastiin baa soo dhaweysay, Kasakhistan kuwa ka jira, kuwa Yurubta ka jira, kuwa Carabaha ka jira, Afrikada kale kuwa ka jira.
Mhm.
Daad fara badan weeye, waa ku dhowaad 160 urur weeye.
Mhm. What?
160kii urur hal qolaa Soomaali ku jirtay, hal qolaa ka codaysay Soomaalidii kale ee ku jirtay ee meesha soo gashay waa Somaliland.
Mhm. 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 What?
Ma kuwaasaa marka janno ku geyn lahaa? Maxay kaloo ku tari lahaayeen? Xogaha aan hayno way fara badan yihiin qoladan ka hayo
Mm. Hey. Astaghfirullah.
soomadan garan.
Aad iyo aad.
Qoladaas marka
Mm.
maamulka shacabka waa shacab caafimaad qabaa laga yaaba maamulka, laakiin waa kansar.
Mm. Mhm.
Kansarkana in la gooyo waxaan ahayn, weliba lama gooyo, waa la gubaa.
Mhm.
In la gubo waxaan ahayn oo xal ah malaha.
Mhm. What?
Soomaali marka kansarka ku dhex jiraa waa labo, waa xukuumadda Somaliland iyo qabiil.
Mhm. Mhm. Mm. What?
Qabiilka marka si loola dagaalamaa la yaqaanaa.
Mhm.
Xukuumadda Somaliland dadka shacabka ay ku dhex jiraan oo qabiil bay ku abtirsanayaane, sidee loola dagaalamay baa taala.
Mm. What?
Taas marka waa inay cid kasta oo mas'uuliyaddaas ay saaran tahay ay wax iska weydiisaa.
Mhm. What?
Qoladan marka Soomaali nacayb waa riya ay ku jireen.
Mhm.
Waan go'aynaa 30 sana waa riya ay ku jireen. Baddaan iibinaynaa oo Etoobiyaan la aadaynaa, war hadday xataa dad quma ka iibin lahayn, hadday caddaan hadday ka iibin lahaayeen, maxaa dhici lahaa?
Wayaa kale ka iibin lahaa Ethiopia waa deriskooda, waana dowlad weyn oo guune.
Ethiopia hadda fiiri, waxaa jirta
Mm. Ma cid kale hadda adu ma garanaysaa ma cid kale oo deris lah?
innaga soo Soomaali inagu soo Soomaali ma nihin.
Ah.
Khatarta ay Oromo inagu leedahay Tigray inaguma laha.
Eh. What?
Khatarta ay Canfar inagu leedahay
Mhm.
Axmaara inaguma laha.
Mhm.
Qolo kastood olog tihiin way ka khatar badan tahay qolo aydan deris ahayn.
Mhm. Mhm. What?
Haddaad wax la tacaamulin, qolo kaa fog baa lala tacaamulaa oo waddanna aan kugu soo durkaynin, xadna aydaan wadaagin, wixii kalena aydaan wadaagin.
Mhm. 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 What?
Ta kale, laba qaawan isma qaadee, ninku dhaamaa wax laga gataaye.
Mm. Mm.
Ethiopia oo Afrika ugu hooseysa, oo aqoon ahaan ugu hooseysa, oo dhaqan ahaan ugu hooseysa, oo diin ahaan dadka dharkaba aan xidhinina, oo horumar ahaan isticmaalaysa yacni systemkii laga baxay 2 qarni ka hor isticmaalaysa, oo wareegtooyinkeeda iyo dastuurkeedu warqadihii uu Xayla Salaasa qoran yahay, Mingiste uu qoran yahay, wareegtada shidaalka shuruucda shidaalka waddanka, shidaal buu deegaanka Soomaalidu leeyahay, shidaalo kalena in laga helo waa laga yaabaa.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Xeerka uga dejisan baa warqadu Xayla Salaasa qoray sida loo qaybsanayo shidaal waddanka haddii lagu helo.
Macnaha lama cusboonaysiiyey miya iyaga waxooda?
Waxooda maba cusboonaado haddii laynaga taabto, waa ha taabanin wey intaa macno.
Mhm. Wuu kala daaraya.
Dad marka horumarkooda iyo dimuqraadiyadooda iyo xadaaradoodu waxa ay tahay, iyagoo Ilaahay Soomaali ka dhigay oo sharaf leh oo yacni Geeska Afrika oo la adoonsado, iyagoo ay noqdeen adduunka cusub ee xadaaradda cusub, oo hal shirkad oo maxaan ku dhahay e-dahab oo ku taalla, yacni ku taalla waddanka, maxaan ku dhahay, gobollada waqooyi ku taalla, Ethiopia oo dhan systemkeeda aan xataa la keeni karin, oo lacagaha mobile transferga hadda la keenay ee Ethiopia oo dhan ka shaqeeya, e-birta ay Soomaali u keentay, sahayda ay Soomaali u keentay, HelloCash wax hadda laga isticmaalay ee mobile moneyga oo dhan ay Soomaali u keentay, inay la hoos tagaan ay dhahaan waxbaanu ka doonanaynaa, waa arrin aad la yaab u leh.
Mhm. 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 Mm.
Waxaan kala garan lahay inay sixranaayeen iyo inayna Itoobiyada aqoonin ay Ruush ku socdeen.
Mm.
Ruush bay ku socdeen, way ka qaldantay.
May ka khaldantay marka? Astaghfirullah.
Meeshay u socdeen meel aan ahayn bay ka soo tooseen. Nin baa Xamar ka tahriibay, moogta?
Hey.
Xamar buu ka tahriibay, badday habeen galeen, su u sii socday u sii socday, intay salaleen unbay dib Xamar ugu soo noqdeen.
Mm. Mhm. Mm.
Way kala barka maraya ma Xamar dib ugu soo noqdeen iyagoo isla Yaman baad gasheen Soomaalitan laydhkii haa degaa la yidhi.
Eh. Waa. Mm.
Marka bartan dabaal ka bilaaba, meeshii bay dabaal ka bilaabeen, dhuf dhac dhuf dhac dhuf dhac dhuf dhac, magaalada ay u soo gurguuranayaan waa Xamar. Isla imaa tahriibteen, boggaa lagu soo siqayaa oo Yaman baan galay baa la leeyahay, oo Kaaraan unbaa loo soo gurguuranaya. Lacagtiina intii laga qaatay iyo doontii iska tagtay.
Eh. What?
Marka nimankani iyagoo Ruush u socda ma Ethiopia ka degeen.
Eh. Waagaag aad u mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Daawadayaal, qodobkan intaasaan ku soo gabagabaynaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur'aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.